Gobolkii awoowayaasha, gobolkii xadaaradda, gobolkii wax soo saarka, gobol weyn oo taariikh weyn ku leh Somaliland ayaanu joognaa oo ku faraxsannahay. Waxaa u mahadnaqayaa barasaabka, maayirka, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, ciidanka militariga, dhammaan sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ee gobonimada leh. Aad baan uga mahadnaqayaa. Ceergaabo waxay leedahay laba oday oo dhinacyadeeda taaganoo maayir iyo barasaab, odayaal oo waayeela. Marka inay oo dowladnimada si fiican u fahansan, inay aada noo soo dhoweeyeen oo ay ka shaqaynayaan dowladnimada Sanaag, farxad bay noo tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan kormeerkaygu waa ku guud oo aanu gobolada Somaliland min galbeed min bari maraynay. Waxaanu ka soo bilownay Baki baan ka soo bilownay oo gobolka Awdala. Ceergaabaan joognaa, waanu sii soconaynaa. Dhammaan meesha xabsi ku yaale maxbuus ku xidhan yahay waa mas-uuliyad isaaran, waa mas-uuliyad wasaaradda cadaaladda saaran. Marka waanu u kuurgelaynaa, xaaladoodaan ogaanaynaa, caafimaadkoogaan ogaanaynaa, waanu u kuurgelaynaa. Marka Ceergaabana meelahaanu marayna bay qayb ka ahayd. Waanu wax allaala wixii cabasho ah ee barasaabka iyo maamulka gobolka iyo maayirka iyo ay sheegeene u baahan wax laga qabtana oo ka wada hadalay. Ceergaabo si gooniya baan u ballan qaaday inaanu shaqo weyn oo muhiiman oo mugle ka qabano wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa in galbeedka iyo barigaba shaqo wanaagsan laga qabto. Marka Ceergaabo waa meel weyn oo gobolkan Sanaag dee waa 40% ku dhowaad dhulka Somaliland. Marka wayn ahmiyad weyn baan saar siinaynaa. Marka maxaabiista asluubta ciidanka hayana waxaan ku baaqaynaa inay daryeelkooda iyo daweyntooda iyo kawarhayntooda ay xoojiyaan, ay u dhibirsanaadaan. Maxaabiista aynu hayno waa mas-uuliyad Ilaahayna ina weydiinayo, madaxduna inagala xisaabtami doonto, uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Ballanka madaxweynuhu waxa weeye in dadka xidhan ee maxaabiista ah inay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Annaguna taasaan u dirannahay, taasaan u soconnaa, taasaanu habeen iyo maalinba aanu u maraynaa gobollada iyo degmooyinka. Marka waa mas-uuliyad weyn oo madaxweynuhu damaanad qaaday in la wanaajiyo. Marka mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba maamulka gobolka ee isku duuban ee shaqada wanaagsan haya sida ay noo soo dhoweeyeen waan ugu mahadnaqaynaa. Fariin fiicanna waa gaarsiinaynaa dowladdii bayskeedii Hargeysa iyo madaxtooyadii iyo madaxweynihiiba. Waxaanu Ceergaabo ku aragnay wax wanaagsan weeyo hididiila ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabaddaas inay sii sugnaato, walaalaynta dadka la walaalaynaya la xoojinayana Ilaahay noo sii xoojiyo. Odayaashaas iyo dadka kale reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba ay nabadda u guntanaan. Markaa waa mahadsantiisa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.